Kulankan oo ahaa mid looga hortagayay ka hortaga fikirka xagjirka ah ayaa lagu qabtay maanta magaalada Muqdisho, caasimada dalka, waxaana daafuray ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk Soomaaliya, Abukaate Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Waxaa kasoo qaybgalay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka 10aad ee Soomaaliya iyo sidoo kale wasiirar ka socday xukuumadda federaalk Soomaaliya. Waxaa sidoo kale kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka yimid maamul goboleedyada dalka ka jira, islamarkaana waxaa qayb ka ahaa dhalinta ku dhaqan magaalada Muqdisho, caasimada dalka. Ugu horeyn waxaa hadlay Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo ah gudoomiyaha Majmac Culimada Soomaaliyeed, waxaana uu ka hadlay xaaladda dalka uu marayo iyo sida looga hortagi karo fikirka xagjirka ah.
Arrinkaani arrin culummo weeye, waa arrin diimeed ayaa asaaskiisu yahay. Marka hadde culummaduna kaalin weyn bay ku leeyihiin runtii. Culummadu ma hagran inay ka hadlaan, way ka hadleen waana caddeeyeen. Dhib badan baa ka soo gaaray oo dad badanoo culummo ayaa ku maqan, dad badan baa culummo ayaa hadda noloshooda dhibaata ku jirta, ayaguna leeyahay maxaa noo sheegaysaan oo maxaa nooga hadlaysaan. Annaga ra'yigeennii iyo tala soo jeedinteennii ku saabsaneed mawduucan waxay nala tahay sidii aan u niri looma fahmin ama looma qaadan.
Wasiiru dowlaha arrimaha diinta iyo waqaafta ahna kusimaha wasiirka, Cabdixakiin Xasan Ibraahim, oo dhankiisa meesha ka hadlay ayaa waxa uu xusay sida lagu dabeyn karo fikirka xagjirnimada.
Marka waxaad moodaa inta badan marka laga hadlayo arrintaas in aysan aada u muuqan waxa targetku yahay. Mararka qaarkood waa laysku khaldaa. Marka fikir atataruf alfikri, fikirka oo qofka uu ka xagjir ka noqdo, waxaa ka dhasha ficil oo marka argagixisanima ka dhalata. Marka waa in loo labadaa qof, labadaa mawduuc oo wada socda baa inta badan laysku khaldaa. Argagixisanimada marka waxaa lagaga hortagaa action iyo ficilo amni ah.
Duqa magaalada Muqdisho ahna gudoomiyaha gobolka Banaadir, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariiso, oo dhankiisa meesha ka hadlay ayaa waxa uu sidoo kale soo dhaweeyay munaasabadan iyo sidoo kale waxa uu sheegay in fikirkan uu muhiim yahay in laga hortago, islamarkaana loo baahan yahay in aan lagu khilaafin dhalinta hadda soo koraysa.
Midna waa mid hadda marxalad degdega, midna waa marxalad mustaqbalka dheer, midna waa mid mustaqbalka dhexaa. Si taas loo helana waxay ku caddahay qorshe howleedkii hay'ad walba soo diyaarsatay. Ka maamulka gobolka Banaadir ahaana waxaa naga go-an qorshe howleedkaas isaga ah in la dhaqangeliyo, in bulshada qaybaheeda kala duwan lala kaashado. Culimaadiinku door weyn ayay ku leeyihiin meeshaan, aad baa looga hadlay ahmiyaddana fikirka waa wax lala dagaalay. Fikirkana waxaa ku habboon dad ummaddu aamini karo, kalsooni ku qabaan in ay noqdaan dadka fikirkiina qaadi kara.
Gabagabadii munaasabadda ayaa waxaa hadalkiisa qaatay ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk Soomaaliya, Abukaati Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, waxaana uu sheegay ahmiyadda barnaamijkan uu leeyahay iyo ka hortaga fikirka xagjirnimada.
Dhowr shay baa la qabaa in ay sal u tahay sidee looga hortegi karaa. Kow, arrinta dagaalka iyo in dagaal iyo xoog lagaga hortagaa waa ta ugu dambaysa, laakiin waxaa ka horeeya wacyigelin iyo ideology, in fikirkan xiwaar laga furo oo lala doodo, iyo ta afraad oo noqon karta in dhaqaalaha iyo meelahan waxaan ciddan ku shaqaysataa ay ka keenayso ama ay ka helayaan la joojiyo. Marka labada ugu waaweyni waa kow, wacyigelin in la sameeyo, culimmaduna in badan bay samaysay samaysaana, laakiin aynu baahino. Laba, iyo inaynu fikirkan kala dagaalanno inaanu ku fidin bulshaweynta Soomaaliyeed, dhallinyarta, da'yarta weliba.
Faadumo Cabduqaadir Xasan, Bulsha TV, magaalada Muqdisho, caasimada dalka.